In Somaliland ay isku bahaysteen lix dowladood oo ah kuwa waaweyn iyo kuwa bariga dhexe ku jira, ay Qatar ka mid tahay, ay ka mid tahay China, Turkiga, Masaarida, Soomaaliya iyo Jabuuti. Taas waa mushkiladda colaadda Somaliland kana taagan iyo ta lagu soo wado, oo wejigeedii koowaadna ahaa tii Laascaanood, tii labaadna maanta ay soo food leedahay. Documentigaasi saxaafadda hore waan la wadaagay, maantana waan la wadaagaya. 2015 anigoo Jabuuti jooga markii la sheegay raggii xilligaa lagu eedeeyey waxay ahaayeen Maxamed Cabdillaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa lagu eedeeyey inay shirkii London markii la tegey ay galeen shir duceed kayd oo Somaliland oo dhan ay maalin madow ahayd. Ninkii go'aankaa soo saaray inuu dan fog lahaa, because iyadoo ciidankii iyo wixii dhacay la garanayo marka lasoo saaro xukun, ninkaasi u malayn maa inuu damiirkiisu noolo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka Somaliland o dhan in ay isugu tagaan sidii qarannimadan horta loo ilaalin lahaa, sidii mushkiladaha taagan aynu ugu wada istaaganayn xalkooda doonno, sidii aynu u ogaan lahayn heshiiska guud ee lagu galay ee waddamo badan u galeen in maanta Somaliland la burburiyo oo iyada dhexdeeda weliba laga sameeyo si dadka burburin lahaa, ama laga sameeyo inaynu nidaamkeena isku dhex qabsanno, dabeetana sida geedka maarata xiidada marka loo saaray loo ruxo, inay u egtay maanta in la ruxayo waddanka. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda dalka. Marka koowaad, qodobkii koowaad waxa weeye, Somaliland maanta waxaa ka jira saddex mushkiladood oo waaweyn. Mushkiladda koowaad waxa weeyaan in dalka qayb ka mid ah uu ka jiro colaad ka jirto, oo gobolladii qaarkood ay abaabul dagaal ka socdo, Laascaanoodna ay ku jirto gacan jabhad Somaliland ka soo horjeeda, in dagaalada laga soo abaabulaya Xamar iyo waddamo kale oo fara badan, in Somaliland ay isku bahaysteen lix dowladood oo ah kuwa waaweyn iyo kuwa bariga dhexe ku jira, ay Qatar ka mid tahay, ay ka mid tahay China, Turkiga, Masaarida, Soomaaliya iyo Jabuuti. Taas waa mushkiladda colaadda Somaliland kana taagan iyo ta lagu soo wado, oo wejigeedii koowaadna ahaa tii Laascaanood, tii labaadna maanta ay soo food leedahay. Arrinta labaad waxa weeye khilaafka siyaasadda iyo doorashooyinka, oo iyaduna ah xaalad waddan ka taagan oo aan ilaa hadda aanan garanayn anigu heshiis rasmi ah oo cid walba ku qanacsan tahay oo lagu shaqayn karo isla markaana ay ku dhici karto. Ta saddexaadna waxa weeye nidaamkii siyaasadda waddanka oo ah nidaamka xisbiyada badan iyo qodobka 9aad ee dastuurka nidaamku jideynayo, oo anugu aan u arko inuu dunsan yahay kadib ilaa iyo 2022kii oo ururo la furay, haddana nidaam kale iyo sharci kale la sameeyey. Saddexdaa mushkiladoodba horta kow ii muuqda. Waxaan is weydiinayaa saddexdaas mushkiladood si looga bixi lahaa inaana ilaa hadda dadka Somaliland iyo siyaasiyiinteeda u muuqan, amaba ta horumarinta leh ama in la horreysiye ay tahay in la xalliyo. Waxaan anu arkayaa, waan halkan baaq uga dirayaa dadyowgii hore u galay xalkii khilaafaadka siyaasadda inay ogaadaan oon ugu baaqo inaanay dhammayn xalkaasina ahayn xal ummaddoonaba ku qanacdo. Xalkan sheegaya waxa weeye xalkii beesha Habar Jeclo samaysay ama soo jeedintoodii. Waxaa laga soo saaray in wax kabedel lagu sameeyo xeerka 91 iyo xeerka 14. Wax kabeddelka waxaa sameeyey golayaasha sharci dejinta dalka. Aan waxaan aaminsanahay oo nimanka xildhibaanada u sheegaya Halkan baan uga dirayaa inay xalka ay sameeyeen ama ay shuruucda ay wax ka bedeleen inaanay ahayn shuruuc xuquuqdii ay muwaadiniintu lahayd ee ay ku sinaayeen dastuurku siiyey ay ku saleeyeen, kumay salaynin. Waxaad mooddaa ama caddaana oo aanan afka ka dhowraynin in shuruucdaasi ay sameeyeen oo xildhibaanada weliba golaha wakiiladu ay aanay u samaynin si qarannimo. For example, golaha wakiilada waa 82 xildhibaan. Waxaa loogu talagalay inay matalaan dhammaan shacbiga Somaliland gobolladiisa iyo degmooyinkiisa. Qaabkay ku soo baxaan waxa weeye waa proportional representative. Ma jiro xildhibaan isagu constituencies rasmi ah oo ku tartamay si xor uga soo baxay. Codka xisbiyada ayay ku soo baxeen dhammaantood. Sidaa waxaa la mid ah inay xildhibaano badani ku waayeen ama murashaxiin badani ku waayeen oo matali lahaa deegaanada barhkood codka xisbiga ay meesha hoose ka galeen. Sidaa awgeed, iyagoo 82-ka xildhibaanba la rabo inay noqdaan xildhibaano dalkao dhan, inay xildhibaano noqdaan, haddana marka labada wax ka bedel ee la sameeyey labadaa xeer may ku shaqaynin. Haddii la odhan doono Ibraahim wuxuu ka sheekeynayaa arrin laga heshiiyey, kama sheekeynayo. Heshiisku haddaanu ahayn heshiis saxa, haddaanu heshiisku ahayn heshiis ummadda Somaliland oo dhan ay ku midaysan tahay, sidee baan u odhan karaa waa heshiis saxa? Dadka Somaliland hadduu Ilaahay qabaayil ka dhigay, waxaa jira qabaayil fara badan oo tiro badan leh oo Hargeysa ilaa Ceergaaba dega, qabaayil gobolladoo dhan dega, qabaayil degmo qura dega ayaa jira. Sidaas si lamid a xildhibaanada golaha wakiiladu waxaan aaminsanahay inaanay ku shaqaynin mabaadida guud ee dastuurka Somaliland ee siinaya xuquuqda siman muwaadiniinta Somaliland, inay sameeyeen inay xuquuqda dadka Somaliland barhkoodna duudsiyaan, barhna siiyaan mudnaan. Sidaa awgeed, guddiyadii keenay soo jeedintaasi waxaan leeyahay idinkama dhammaan, manay dhammaanin. Waxaana loo baahan yahay in dib loo eego sanad kadib wixii aad soo saarteen. Waa bishaa bisheedii bay ahayd markay mushkiladaha xalka laga samaynaya taagnaayeen. Somalilandna waxaan aaminsanahay maanta ninka doonaya inuu dalkan madax ka noqdo ama ninka madaxweynaha maanta hadduu doono jooga ha noqdo, haddaan waddanka la eegin oo adduunyada waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa nabadda iyo deganaanshaha. Haddaan nabadda iyo deganaanshaha waddanka laga dhigin priority-ga oo laga dhigo danaha shaksiga ah ahmiyadda, waddankan ma sii jirayo. Maanta ninka doorashooyinka ka sheekeynaya, waxaan aaminsanahay shacbiga Somalilandna dhammaantiid igala mid yahay inaanay ahayn duruufta maanta aynu maraynaa duruuf doorasho ku dhici karto oo lagu qaban karayo. Manay muuqato doorasho aan heshiis ku nahay. Intaas waxaanu leeyahay inaan dadka Somaliland u sheego in mushkiladaha taagan ay kow ka tahay in dib loo dhiso nidaamkeena siyaasadda oo dib loogu noqdo xeerarkii sanad ka hor waxa laga bedelay oo aan aaminsanahay inaanay ahayn kuwo xuquuq siman siinaya muwaadiniinta Somaliland. Taas waa taas. Ta labaad, waxaa jirta anigoo Maraykan jooga inaan warbixin siiyey Horyaal TV. Warbixintaasi waxay ahayd 2015-kii wixii ay soo saartay barnaamijka la odhan jiray WikiLeaks ee ahaa in Somaliland ay seexday ama ay qayb ka tahay wixii shirkii London ka dhacay. Halkan waxaan ku haya documenti. Documentigaasi saxaafadda hore waan la wadaagay, maantana waan la wadaagaya. 2015 anigoo Jabuuti jooga markii la sheegay raggii xilligaa lagu eedeeyey waxay ahaayeen Maxamed Cabdillaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa lagu eedeeyey inay shirkii London markii la tegey ay galeen shir duceed. Shir duceedkaas wuxuu ahaa shir duceed la yidhi waxaa isugu tegey dowladdii kumeel gaadhka ahayd Sheekh Shariif, xukuumadda Somaliland xubno matalaya iyo maleeshiyaad taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Warbixintaasi WikiLeaks ay daabacday waxay ahayd warbixin uu sameeyey Sacuudiga loo sameeyey ciddii meesha u joogtay.
Sidaa awgeed arrintaas halkan ku taala ee warbixintani sheegayso waxaa ka mid ahaa waxyaalaha warbixintu sheegaysay maanta xaaladda ay ku sugan tahay Laascaanood. Warbixintana sii sheegtay inay dadka reer Laascaanood iyo Sanaag Bari rabaan inay Somaliland ka go'aan, Somalilandna ay ka mid yihiin, ay dhulkaasina ka mid yahay dhulkii Ingiriisku uu gumaystay ee xorriyadda wada siiyey. Nimanka markaa berigaa isku eedeeyey waa Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo Xirsi oo kale. Anigoo xilligaa wadanaya documentskan waxaan u dhiibay Cabdiraxmaan Ciro, soo guddoomiyaha golaha wakiilada ah. Waxaan Cabdiraxmaan Ciro uu markhaatiiga yahay anagoo Jabuuti joogna inaan kula teliyey inuu impeach gareeyo dowladda Shiinaayo. Documentskan awgood uu u soo bandhigo baarlamaanka. May suurto gelin. Wax maanta i muuqata fikirkaasi berigaa uu soo baxay iyo aragtidani warbixintan la shaaciyey. Xirsi wuxuu ku eedeeyey Maxamed Cabdullahi Cumar, Maxamed Cabdullahi Cumarna wuxuu ku eedeeyey Xirsi. Maanta labadii nin waa saaxiib, waa isku xisbi. Halkaa shacbiga Somaliland waxay ka garan doonaan ujeeddada isu keentay iyo warbixinta marka la isku miisaamo inay aragti ay wadaagaan jirto oo isku fikir yihiin. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan u baaqo waxgaradka Somaliland oo dhan inaanay maanta Somaliland halkaa ay joogto, welibana loo abaabulayo, welibana siyaasiyiin badan oo iyagu waddankan dheefsaday oo xilo ka soo qabtay oo hantidiisii qaatay oo nolol ka samaystay, kuwa aan waxaa jira waxba ka curin in haddana doonaya inay maanta ku tootargarayaan waxa iyagu rabaan, taasoo ay kow ka tahay doorashooyinkan aan heshiiska lagu hayn inay ku toojargaraynayaan oo ay rabaan inay qabtaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka Somaliland o dhan in ay isugu tagaan sidii qarannimadan horta loo ilaalin lahaa, sidii mushkiladaha taagan aynu ugu wada istaaganayn xalkooda doonno, sidii aynu u ogaan lahayn heshiiska guud ee lagu galay ee waddamo badan u galeen in maanta Somaliland la burburiyo oo iyada dhexdeeda weliba laga sameeyo si dadka burburin lahaa, ama laga sameeyo inaynu nidaamkeena isku dhex qabsanno, dabeetana sida geedka maarata xiidada marka loo saaray loo ruxo, inay u egtay maanta in la ruxayo waddanka. Dalka Muuse Bixi ma laha, Maxamed Kahine ma laha, jananka booliiska ma laha, cid Ilaahay abuurto kale ma laha. Waxaa le muwaadiniinta, doorashadana waxaa le muwaadinka. Sidaa awgeed waxaan shacbiga Somaliland inta wax garanaysa iyo madax dhaqameedka iyo inta dee lexjeclada lagu baaqaya inay maanta u wada istaagaan horta dalkan sidii loo xalin lahaa, dib loogu dhisi lahaa nidaamka siyaasadda, dib loogu noqon lahaa xeerarkii sanad ka hor dhinaca laga raray, golaha wakiiladana wacyigooda iyo caqligooda dee dib loogu caqli celin lahaa ee loo sheegi lahaa inay qaadeen waxaan waddanka dan u hayn ama ay sameeyeen. Waayo taa waxaanu leeyahay ururada diidan xeerkii wax laga bedelay gar bay leeyihiin, mana jiro waan aaminsanahay nin intuu hor fadhiisto qancin doona ama ka gar helaya ma jiro. Cabdillahi Darawal ka gar helaya ma jiro, Samatar ka gar helaya ma jiro, nin ka gar helaya ma jiro. Lakin waxaan aaminsanahay maalin adkayd oo Somaliland oo dhan ay maalin madow ahayd ninkii go'aankaa soo saaray inuu dan fog lahaa, because iyadoo ciidankii iyo wixii dhacay la garanayo marka lasoo saaro xukun, ninkaasi u malayn maa inuu damiirkiisu noolaa. Xukuumaddan intaasaa lala egtay, madaxweyne intaasaa lala egtay, intiina maanta waxaa laga joogaa sanad. Waxaan filaya in hadda taagan tahay waktigii dib loogu noqon lahaa arrinta.